Disembar 2015 wuxuu dhammaa 788,390,000.16 senti. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka Disembar 2015 wuxuu dhammaa 516,881.91 senti. Dakhliga Janawari ilaa Disembar 2016 waa 60,349,545.87 senti. Kharashka Janawari ilaa Disembar 2016 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1-da Disembar 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti. Ku talagalka dakhliga Janawari Disembar 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dolarka Maraykanka ah. Hase yeeshee dakhliga dhabta ah ee soo baxa ee soo xorooday wuxuu dhan yahay 60,349,545.87 senti ee dolarka Maraykanka ah. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo dhan 9,768,770.13 senti oo dolarka Maraykanka ah. Isdhinkaasi dakhli wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316 dolarka Maraykanka ah sanadkii 16, waxaana laga helay meesha laga helay 3,739,657.57 senti oo dolarka Maraykanka ah. Sidaa waxaa ku yimi isdhin dakhli oo dhan 8,778,664.43 senti oo dolarka Maraykanka ah.